بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idiin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay run sheeg waa ceeb sheeg. Xanaan Shidane wareysigii ay la sameysay Hanoolaato Ayaan leh, wariye Ayaan leh, wareysigaas oo saameyn weyn ku yeeshay marka ay ka hadlaysay taariikh nololeedkeeda qeyb ka mid ah bulshadii Soomaaliyeed oo isla kacday, oo in badan in badan ay gabadhii anti ku noqdeen ama ay xukminayaan ama ay farta ku fiiqayaan ama ay leeyihiin been baad sheegaysaa. Horta sarta meesha ay ku quransan tahay anagoo dhan waxaa waa fahamsanahay. Soomaali qeyb ka mid ah qabiilka ayay waxay ka dhigteen wax cajiib ah. Qabiilka wax walba ugala sareeyaa, wax walba. Marka qofkana xaq ayuu leeyahay markuu sheekadiisa uu sheegayo inuu sheego qabiilkii, inuu sheego deegaankii. Hadduu ka aamusana isagaa xaqaas iskale, doorashadiisa waay. Marka runtii ay sheegtay waa idin taabatay. Sideedan runta waxaa waaye dadka way taabanay, aaday u taabanay. Subxaan Allah, dadkii runta ma jecla. Marka qofkan qabiil ma dhibaateenin, qabiilna kama aysan hadlin. Inaad qabiil horta aad u badashaan qayb ka mid ah bulshadii waad ku qaldantihiin. Ood gabadha aad kulligiin aad weerar kusoo qaadaan waa ku qaldantihiin. Waxa ay sheegtay oo dhan wax dhici kara waay, wax dhici kara oo bulshadeena ka dhici kara waay. Shalayay soo dhacayeen, daraaday soo dhacayeen, maantay dhacayaan, beriyay dhacayaan. Waayo dadkii diyaar uma aha, dadkii dad ilbaxsan, kii wax soo bartay xataa maanta qabiilka wax kasta asaa kala weyn. Marka wax dhici kara waay, wax dhici kara waay. Sheekadeeda aaday ii xanuunjisay aniga shaqsiyan, aaday ii damqisay. Sheekooyinka xanuunka badan in badan aniga ma jecli, laakiin markaan daawado waxa waaye waxay i gelinaysaa murugtii iyo wixii iyo xanuunkii waa dhex galay, aadan u dhex galay. Xanaan gabar waxaa waaye ayadoo yar lasoo dhibaateeyey, haddana boogtii muddo dheer ayadoo ay kasoo wareegatay, haddana tan xanuun kale waxaa waaye boogtii weli ma bogsoonin 100%. Weli waxaa waaye boogteedii waxay u baahan tahay dhayid, weli 100% ma gaarin. Weli aaday u damqanaysaa, aaday u damqanaysaa, subxaan Allah. Marka waxaa rajeynayaa Ilaahay inuu ka caafiyo inta dhiman. Xoogaa way caafimaaday, way ka caafimaaday, laakiin inta dhiman inuu Ilaahay ka caafiyo. Boog walbana waxaa waqtiga qaadanaysaa, xanuun walba ama nawar walba uu kugu dhacon waxaa waqti uu qaadanaya. Marka qaybta damqashada ay ka maqan tahay bulshadii ayaa farta kusoo wada fiiqay. Qofka bini aadanka aad sheekadiisa ku xanuunjinayso, ani aad ii xanuunjisa sheekadeeda. In badanna waxaa waaye sheekadeeda ma dhihi kartid been waay, ma dhihi kartid, ma dhihi kartid been waay. Dadka qaar waxyaaba aan macno lahayn ayay farta ku fiiqayeen oo dadka ma ogeen, oo mararka qaar nin xun hadduu ku guursado dadkiisoo buuxuu ku xumeynaya, ayna waxba ka qaban karin, ayna waxba ka qaban karin. Wax caadi ah waay waxaas, wax caadi ah waay. Haddaa adiga aadan arkin, alxamdulilah dheh. Haddaa adiga tahay ninkii oo kii xumaay, hadda waa diideysaa, waayo boogtaadii iyo maxay ahaatay daldalooladaadii la iftiiminayaa, waa diideysaa, waxaas ma jiraa leedahay. Haddii qabiil sheekada ay kula noqoteen, waxaa waay qabiil waxa kuuma taraayo. Mar walba xusuuso in Ilaahay garbahaaga uu malaa'ig saaray ayna ku xisaabinayaan. Haddii aad rabtid inaad dhexdhexaad aad ka noqotid, keliya waxaa kuu furan inaad ka aamustid iyo inaad tiraahid wax dhici kara waaye, mase hubo inay dhaceen. Qofkii kaleentana aan maqla inaad tiraahid ayaa waajib ku ah bes. Laakiin inaad qofkii aad xukmisid, adiga ma tihid qofkii wax xukminaya, xaqna uma lihid inaad wax xukmisid. Qof walba, annagoo dhan meeqaa sheekooyin ku imaanaya, ma dhihi kartid qofka beenaa sheegaysaa, ma dhihi kartid, qalad waa inaad tiraahid. Haddana qofkan qof dareen ahaan aad u dhaawacan, dareen ahaan aan weli bogsoonin waay. Dadka qaar marka ay ka sheekeynayaan sheekooyin xanuun badan oo noloshoodii ay soo mareen, wallaahi waxay kaaga sheekeynayaan sheeko caadi ah waay, way bogsoodeen, maha inayn soo oynin, maha inay soo xanuunsanin, laakiin way ka bogsoodeen dhaawacii. Alxamdulilaah, Ilaahayaa boogtoodii u dhayay. Si walba waqtiga ha ugu dheeraado, waxay awood u yeesheen, ay ugu dambeyntii ku guuleysteen in boogahoodii ay dhayaan. Qof walbo, in badan in badan oo bulshada oo dhibaatooyinkaas soo maray oo waxaa jirta oo la aamusanaa jirto. Qofka doorashadiisa waay. Haddaad adiga dooratay oo aniga aan doortay oo qof kale uu doortay inuu aamuso, dadkao dhan maa inay aamusayaan. Qofkii doortay inuu hadlana waxaa wuu hadlaya, doorashadiisa asaga iskale. Soo qofka xor waay, maa in xorriyadda aad ka qaadaysid, aad adiga farta aad kulligiin aad isla kacaysiin. Markii qabiil sheekadii la sheegay oo qofkii qabiilkiisa la sheegay.
Oo ayada qabiilkeeda ay sheegtay sheekada dhan in qabiil aad u bedesheen. Mar walbana qabiilka waxaba kan naga saa'id caleeya waa annaga haddaan Soomaali nahay oo meesha aan taaganahay horta heerkaan na gaarsiiyo waa asaga. Si walbo qofkii horta qof dulmiyo, subxaana watacaala asaa ka jaasinaya adduunka aakhir intaa la gaarin adduunka hubaal. Markaad qof adiga aad nabsi ka gashid, nin ha ahaado, naag ha ahaato, qof kale ayaa soo galaya booskiisa oo kaa goynaya. Wax la hubo waay. Qof walba oo lasoo dulmiyeyn adduunka kuwa heerarka gaaray maanta ayaga waay. Gaal ha ahaado, muslin ha ahaado, qof walba oo dulmi lasoo kulmay, dulmi waalid, dulmi family ha ugu imaado, dulmi guur ha ugu imaado, dulmi mujtamac iyo deegaanka ha ugu imaado, lasoo dulmiyey, dadkaas waay dadka nolosha guuleystay. Waa Ilaahay raali maka noqonayo addoonkiisa in la dulmiyo noocu doona ahaado, dulmigan raali makaga noqonayo. Marka Xanaan qisadeeda aniga aada ii xanuunjisay shaqsiyan, waxaana rajeynayaa inay ka bogsooto. Inta dhiman boogteeda weli 100% ee ma daawoobin, inay ka daawowdo insha Allah biidni Illahi alkariim ayaan rajeynayaa. Marka Soomaaliya intiina xun, inta wanaagsan maasha Allah, oo mar walba aan seef laboodka ahayn maasha Allah, laakiin inta xunaa naga badan anaga markii runta laga hadlaayo, inta xun ayaa naga badan. Oo maxay ahayd markay wax maqlaanba dadkiisii maxay ahayd say ayaga doonaan ay u fasirayaan. Inaad Ilaahay aad ka cabsataan oo mar walbo haddaad rabtid inaad dhexdhexaad aad ka ahaatid, waxaa kuu furan inaad saan haddii ay saan dhahdi gabadhan waa laga yaabaa inay sax tahay, waxaan inay sax yihiin waa laga yaabaa, waxaan inaad tiraahd, laakiin aadan ku xukminin. Xukminta adiga xaq uma lihid, ama inaad ka aamustid ayaad xaq u leedahay bes. Waayo ma xukmin kartid qofka, adiga xaq uma lihid inaad wax xukmisid. Qof soo ooynaayo ee dareenkiisii iyo darxumaduu soo maray, qisadii noloshiisa soo gudbinayo oo meelo badan aad u xanuun badan, laakiin adiga damqashadii lagaa waayo, damqashadii bini aadanimada lagaa waayo, oo maxay ahaatay aad leedahay been waaye, qabiilkeeday ku difaacaysaa, qabiilkaas iyo qabiilkaasa isdagaalay. Maxaa qabiilkeena meesha qabiil maba aysan ka hadlin gabadha, soo ma qabiil ma aysan ka hadlin, qof ayay ka hadlaysay. Caqligiina iyo maskaxdiina fura, qof ayay ka hadlaysay. Qofaa i dhibaateeyey aniga haddaan ku dhaho qofkaas qabiil hebel waaye, macnihii maa qabiilkii oo dhan aniga inuu i dhibaateeyey. Haddaan ka sheekeynaya qof i dhibaateeyey, dhibaatadiina dhex martay, macnihii maaha inaan qabiilkaas dhahayo qabiilkaas waa xun yahay. Qabiil walba dad xun iyo dad wanaagsan waa leenahay, soo ma? Qabiil walba oo Soomaali adduunka oo dhan, bulsho waliba qof wanaagsan iyo qof xun intaba bulshadii way kasoo baxaysaa. Marka haddaad wax maqashid, dhageyso, ha xukminin, ra'yigaaga cabir adoo dhexdhexaad ah oo mar walba caatifad qabiil aanay ku qaadeynin ama caatifad jinsiyadeed aanay ku qaadeynin. Oo maxay ahaatay masalan wiil waaye waxa la xumeeyey, waxa wax soo xumeeyey oo wiilashii inay la safarayaan, caatifad jinsiyadeed waaye inay ku qaaday. Gabar waaye waxa lasoo xumeeyey amba wax xumeeyey, gabdhihii dhan ay la safanayaan, ayadan waxa waa caatifad jinsiyadeed waaye. Laakiin wixii waxaa la rabaa inay ahaadaan wax dhexdhexaad ah, inaa isweydiisid gabadhan maxaa ku kalifaya inay waxaan sameyso, waa ay u sameyneysaa, waa ay u sheegaysaa, wax ku kalifaya mararka qaar qofka ma lahan. Wareysi markii taariikh nololeedkaaga lagaa sheegayo, markii adiga taariikh nololeedkaaga aad ka hadlaysid, soo meelo madow way imaanayaan hubaal. Annaga oo dhan nolosheena meel madow, meel xanuun badan ayaa imaanaya. Meelahaas haddaad rabtid doorashadaada, dadka qaar way ka sheekeynayaan, wax caadi ah waa wax problema. Dadka qaarne waxayba jecel yihiin meelahaas madmadowga ah inay iska laabaan oo buuggaas ay laabaan ama ay kasoo qaadaan meelahaas inaanay noloshooda soo marin oo way ka gudbaan. Labadaba ayagaa xorriyad iskale. Marka doorashadii ayagaa qofka iskale. Taariikh nololeedkaaga markaa ka sheekeynaysidna meelihii waa soo maray, qasab waaye. Meelihii kusoo xanuunjiyey, meelihii waa soo maraysaa. Markaad qoraysid buug noloshaada, qasab waaye meelihii inaad ka sheekeysid, meelihii inaad soo qortid. Mararka qaar ee dadka isku mid maaha, dadka qaar si maldahan ayay u sheegayaan, dadka qaarna waxaa waaye si waadix ah oo clear ah ayay u sheegayaan. Dadka qaarna maba ka sheekeynayaan meelahaaseeti, xataa xusuustooda ma rabaan, xataa naftooda ma rabaan inay, xataa naftooda waxay inkiraysaa meelahaas inay soo martay. Xataa xusuusahooda ma ogolaanayaan inay soo galaan, waayo way ka bogsoodeen. Qofka markuu ka bogsoodo dhibaatooyinka soo maro, waxaad ku ogaanaysaa in sheekadiisa xataa markuu ka sheekeynayo sheeko xanuun ah inay caadi tahay ama aanu ka sheekeynaynin, in qofkii shalay soo dhibaateeyey uu caadi u salaami karo, uu caadi jidka hadduu ku arko aan waxba u qabin, caadi dadka caadiga uu lamid yahay oo wax dareen aanu haynin, dareen naceeb iyo dareen jeceel aanu midna u haynin, uu haayo dareen bini aadanimo oo Caadi dadkaas uu kala mid yahay, qofkaas waa bogsooday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kalenta waxaa arkaysaa markii qofkii sheekadiisi lagu soo qaado ama magaciisii amba magaceeda xataa uu maqlo, uu dhahay qofkaasaa too igu soo dhigayo oo oohin qabsanayo, waayo weli mareysanin boogtii ayaan weli bogsoonin, boogtii ayaa maxay ahayd weli waxay u baahan tahay dhayid iyo daaweyn ayay u baahan tahay. Marka inaan daaweyno oo qofkii maxay ahayd dhibanaha ahaay oo dhibtiisa sheegayay in hadal naxariis ah in maxay ahayd la dhaho waay ama laga aamuso waay. Laakiin in caatifad qabiil ah idin qaado qayb ka mid ah bulshadiyey, waa ku xuntihiin waana ku khaldantihiin, wax qurux badana maaha. Caatifada qabiilka iska dhaaf, waayo qabiil walba qof xunaa ku jiro iyo qof wanaagsan. Annagoo dhan qabiilna qof madaxa ma saaran karo. So adi naftaadaad mas-uul ka tahay, qabiilkaaga mas-uul ma katihid. Mar walba xusuuso, naftaada oo keliya ayaad mas-uul ka tahay, adiga niideeda kuma jirtid. Saanay ka waday, saanay ka waday, saasay ka waday, adiga qalbigeeda kuma jirtid. Keliya qofka wuxuu sheegay uu ku dhawaaqay ayaa xukminaysaa, haddiiba ay dhacdo inaad wax xukumisid, inkastoo aynan xaq u lahayn inaan wax xukmino, laakiin wixii aad ka maqashay oo keliya maha adi niideedii inaad dhex gashid oo qofkan adi niyadiisa maku dhex jirtid, mana dhexgeli kartid, mana ogaan kartid. Xaqna uma lihid inaad dhex gashid, xaqna uma lihid inaad wax aanu dhihin adiga aad bedeshid. Marka waa ku mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aad siiseen videogan. Video xig intaan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.